Haddii aad jeceshahay inaad barato xirfadaha gacanta sida cilaansaarka, ha iloobin inaad page-kan like saaratid si mar walba muuqaal walba aan soo gelin aad u noqotid daawadaha u hore, insha Allah. Sidoo kale, haddii aad nagala socdo barta YouTube aa ku leenahay Rasmi Mire, ha iloobin inaad subscribe saaratid, gambaleelkana furatid si mar walba muuqaal walba aan soo gelin aad u noqotid daawadaha u hore, insha Allah. Aad u mahadsantihiin. Mar kale iyo muuqaal kale, insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad muuqaalkan aad u fahmi doontaan. Cilaan yar oo aada iskaga fudud waaye, aadna u qurux badan, insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad si fiican uu idiin soo jiidan doono, aadna ka heli doontaan. Inta badan waxay soo weydiisaa cilaamo yar yar ah oo maxaa la dhahay, cilaanka caruurta camal ahna noo soo geli, waa idiin soo wadaa isagana, insha Allah. Goorna waa idiin soo gelinaa. Fashion aada qurux badan waa, maadaama asaaraya gacanta ugu horeysa asaar gacanta labaad waxaa dhahay keen, waa in loo duubaa dadkayga yaa in la idiin soo duuba lee jirtaan dhahay. Saas darteed in kugu soo duubay. Idinkana waxaa waaye like-ta, subscribe-ka, waxa dhan dhac igu siiya, iga xasdinina, waayo muuqaalka juhdiyaa soo galay, waqtigaa kusoo bixiyey, waxaa waaye waa lasoo habeeyey. Yaa waa ogtihiin, waxaan juhdi lagu bixin waxaa waaye yacni waxba ma tarayaan, soo maha? Wax walbo la sameeyo juhdiya rabaan, waqti in la geliya rabaan, sax? Soo waxaan waqti la gelin dabcan maba hagaagayaan, saa aaminsanahay. Marka waa kaasa, maasha Allah. Qaabkaas u saaran kartaa, haddaa rabtana waa ka bedelan kartaa naqshadan. Naqshad u eg waxoogaa ka daba dhow hadda ka hor aad yacni aa soo geliyo, laakiin tii oo wax yar laga bedelay waaye. Soo qaabka ugu bedelay iidan idinla wadaaga waaye, soo maaha? Saa qof walba wax uu ku fiican yahay. Marka waa kaasa, maasha Allah. Adiga saa jeceshaha u sameysan kartaa, ana hadda saa jeclaha wax yar aa u saare. Marka waa kaas, insha Allah. Isku day wacan idiin rajeynaa gabdho. Sidoo kale gabdhaha doonaya barashada cilaansaarka iyo makeupka iyo dabista timaha intaba, qeybta Albaraka waxaa laga qabanayaa koorso cusub ama fasal cusub oo insha Allah arday yar la qaadan doono. Tirada arday la qaadan doonona waa kuwa xadidan. Qeybtaas arday cusub laga qaadanaya, insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan. Ciddii Muqdisho joogta waaye una dhow qeybtaas, insha Allah. Cidda qeybtaas u dhoweyna, qeybteena kale Tarbuunka iyadana waa ka heli doontaan hadduu Eebba raali ka noqdo, iyadoo muddo kooban lagu soo saari doono, insha Allah. Inkastoo wax walba dadaal ay tahay, dadaalkaaga yacni ay ku xiran tahay, hadduu Eebba raali ka noqdona macallimiinta insha Allah ay kugu dadaali doonaan. Marka waa kaas ahaa, qeybta hore saasa u sameynay, qeybta kalena saasa u sameynay. Waxaa waa xariiqintaas xagga garaace. Inkastoo kaamirada gabadh iyo heeso ee xoogaa way daashaa umaleynaa, way ruruxmoosaa iyada dhan. Yaa maali alla keena hal qof oo ku xirnaana ma jiro, moogtahay? Ilaa markas qof maalin kasta qofkii arkaan dhaha kaale taleefankan qabo, waxaa yani aa duubeynayo haye. Waxaa waaye qofkiis kuusa hadduu qof la jino adkeysi badan yahay beelo waa, laakiin hadduu qof jijilcan yahay waxaa waa adeeg ku taalaa. Cilaankaa ka dareemay oo jajareena maanta dhan, intuu orda mar, intuu orda mar, intuu orda maahno. Markuu qof la janduuba, laakiin waa la dareemaa, waa ku dhahay bismillah u taagmi maaha yaa sida muuqaalka muuqaalkii hore camal. Marka waa kaasaa nagu qaatay alahaasoo waxaa warfaad oo dhib adinka lenii soo marnay. Yaa adina intaa iska daawatid adoo like-ta dhac ku siinin inaa ag martid xoogaa ma fiicna maahano. Iskana sii share garee, waxaa waa anaga dhiirigelinay tahay. Marka waa kaasaa, maasha Allah. Qaybta kale saasa u saarane, qaybta kalena waxaa waaye dhexda hadhow wax ka gelin doonaa, insha Allah. Design-kan walaa maasha Allah, ma marka qaar maskaxdaada inay wax hindisto way fiican tahay, maskaxdeeda laakiin adi saa u wada u wada waxaa waa kaas ahaa. Mar walba way fiican tahay markaa idin dhahay maskaxdiina yacni inaa wax ka curin kartaan, yacni adeeg ku anfici waxaa maskaxdaada ka keenta. Bal isku doorto yacni inay qurux badan yihiin, inay foolxun yihiin, intaba inaa ogaan kartid. Mar walba haddaa tiraa waxaa koobiyeyna xoogaa, hadhow waxaa adigi waxay dareemaysaa inaan maskaxdaada wax ka saari karto, mar walba aa koobi u baahatid. Taas iska ilaali, inaa mar walba koobi u baahatid, inaa maskaxdaada wax ka curin kartid isku daya. Saa marka waa kaas, maasha Allah. Minasuwaxa la codeynayaa muuqaalka xataa, because si kale ma lahan. Haddii meesha la tago buuq baabuur wii waaw, maxaa ku dhahay, codkee ma maqlaysiin be. Mideeda kale saa xataa muu hadli karaa hadhow, ma ogdiino? Yaa 10 daqiiqa markaa hadla bis waayba macalin cashirkan kaala sax yaa alinooya goormeen waqti aan muuqaalkooda codeeyo aa helaa. Like guriga markaa joogo intaan soo bixin ka hor waa soo codeynaa, kadib waa idiin soo geliyaa maahano. Marka saas waa, maasha Allah. Qaybtan caleemahaas dhexdaas aan geliyay. Fiyoorahaas hadaa rabtid waa ka dhaafi kartaa, adi warwareeg iyo dhibco dhibco yaryar oo kale waa gelin kartaa.
Sidoo kale mutuleel waa gelin kartaa. Adi dhexdaas wax oo diidayo maanta yani malahan, adi design kale oo ka bedelan waa ka dhigi kartaa. Hadaa rabtan labadaas xabo bis aa ka dhigan kartaa, choice-ka adaa iskale. Marka waa kaas, maasha Allah, ilaa idin fududeeya idin leeyahay. Inta jecel inay cilaan barato, waxaan wax walba waxay rabaan dadaal iyo juhdi in la geliyo. Waa la baran karaa, laakiin waxoogaa wuxuu rabaa dulqaad. So dulqaad badiyo insha Allah. Hadduu kugu adkaado ha ka niyad jabin, yacni wad ilaa yacni aa ka keenaysid ya adika madax adkaaw ma la dhihi jirno. Marka waa kaas insha Allah, ilaah idiin fududeeya idin leeyahay dhammaantiinba. Qof walba oo hami leh oo rajo leh Ilaah u fududeeya, anaga dhan Ilaah na wada fududeeyo. Qof walba hadaf buu leeyahay. So maasha Allah, kuwa ka gun gaara dhammaanteenba Ilaah naga wada dhigo. Marka waa kaas maasha Allah, qaybta farahana saasa u samaystay. Faraha daarteed adi nooca rabtaa ka dhigan kartaa, mutuleel aa gelin kartaa, hal naqshadaa ka dhigan kartaa, waxaa waaye 10 naqshadaa ka dhigan kartaa, adiga iyo macnii saa jeceshahay waaye. Marka waa kaas insha Allah, cilaankeena anaga saas uu kusoo baxay. Tirishadan xoogaa gacanteeda iska kuuskuusneed yaa wuu kusoo baxay maasha Allah. Dadka gacmaha kuuskuusan oo kale markii cilaan saa camal loo saaro kusoo baxa, laakiin qof gacan caatoo kale cilaanka waxaa jira loogu talagalay goosgooska oo kale ama fashionka oo kale oo mid yar oo caleen yar oo isku dheer oo kale kaaliska argo kusoo baxa maahano. Marka waa kaas maasha Allah, adoo isdhibina ku dhahay yaa saas camal u saaro. Qaybteena cilaankana saas uu ku dhamaaday, gacanta saas kusoo dhamaatay. Gacanta labaad kusoo daraa, dulqaata. Gacanta labaad keenaa dhahay, soo dhaweey ala arkay. Waa tasaa gacanta ku hor bilaaba. Markaa koob mariyaa ila qurxanaada baa dhahay, su confuse inaa ka duuba laa jirta maahane, si kale ma la yeeli karee. Gacantii labaad, labada gacmood waa kasaa, waa la isku soo daray, saasuuna kusoo baxay. Kasoo sheekeeyhe wixii warbixina commentiga iigu reeba yaa insha Allah, anigana waa idiin soo jawaaba. Cilaanka hadaa ka hesheen iloowina muuqaalkeena like saartid, sidoo kale sii share garaysid. Aada u mahadsantiin sida quruxda badanaa mar walba fariimaha quruxda badan iigu soo qortaan iina dhiirigelisaan. Malaayiin jeer mahadsanadiina idin leeyahay. Insha Allah muuqaalka muuqaalkiisa xiga inoo balna, sidaas iyo nabadgelyo. Salaam.